Shaqaynayey intaasoo san soo shaqaynayey, qabanin wax doorasho ah, ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn oo cilad rabbaani oo dalkeena oo dhan iska haysta uu yahay, ay doorashada ay u igmanaayeen inay qabtaan, kadibna ay xilkaas sidaa ku banneeyaan, doorashada ay qabsoomi waysay, ciladana iyaga ayna lahayn. Maaliyad badanna la geliyey oo haddaad ogtihiin khibradda saa'idka ah iyo doorashooyinka caalamka ka dhacaya oo ay ka qayb galeen intaba markii la eego, waxaa noo cuntumi waysay in hadda kadib guddi cusub la ukumo oo intaasoo kaleo haddana qarasha uu ku baxo. Sidaa awgeed qodobka dastuurka ah ee qodobka muxuu ahay 61 ee dastuurka federaalka wuxuu leeyahay xildhibaanku markuu xilkiisa gudanayo waa inuu u gutaa si waa inuu u shaqeeyaa si muxuu ahay danta qaranka ay ku jirto. Waa qodob muhiim ah oo tilmaan cadna siinaya wax allaale wixii dalkeena dan u ah oo fududaynaya mashaakilka jara iyo horumarkiisa fududaynaya inaan ku dhiirino oo aan qabanno inay habboon tahay. Waa qodobka 61 farqadiisa koowaad halliila wada aqriyo. Annagoo tixgelinayno intaasoo dhan, waxaan maanta idiin soo hordhignay in la bedelo qodobka 9aad ee muxuu ahaay guddiga shaqa muxuu ahay guddiga doorashooyinka lagu dhisay. Sababta aan idinku soo hordhignayna waxaa weeye qodobkaas, sida uu xildhibaan Geesay sheegay, guddoomiyaha guddiga ayaa horey waxaa ku qoreed inaan loo kordhin karin. Marka waxaan rabnaa in laga tiro meesha ma loo kordhin karaa ah, maadaama guddiga doorasho ayna qabanin, muxuu ahay ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn, in loogu qoro in loo kordhin karo muddo 6 sana ah. Muddadaa 6 sana ah maalintii aan u ansixino ayay ka bilaabanay shaqadoodii, ayna siday noogu sii wadayiin guddigii oo najaxsan oo khibrad leh oo muxuu ahay sibnaaro badan soo qaatay oo shaqaalahooda iyaga ay isku tababarteen oo muxuu ahay dhinac walba ka dhisan ayaa dalka u sii joogaya. Marka faa'iidada ku jirtaa oo aan idinku soo gudbinay waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga intaas un baan signagareenkayga ku soo koobaya. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama uusan ahayn hindisa sharciyeed uusan ahayn, waxaan rabnaa in maanta gacanta loo taago oo si dhaba loo ansixiyo, maadaama oo xildhibaanada ay noo wada joogaan in maanta la.
Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan shaki lahayn aniga kolleyba sidaad waxu soo gunaanadeen iyo sharafta aad aniga huwiseen saaka maanta, runtii jidhiidhica igu taagan, jidhiidhica igu taagan, timahaygaa sare kacsan, timaha igu yara waad arki lahayd haddii sare kac ya. Waxa aan xasuusanahay oo taariikhdu qoraysaa waxa weeye 4 sano oo halkan aan soo wada joognay, aniga kolley iyo kolleyba sharafta aad i siiseen iyo waxaad ila soo qabateen ama dalkan la soo qabateen, waxa weeye sharaf taariikhda geli doonta weeye, waa taariikhday geli doontaa. Wax alliyaala waxaan ka hadlayna maanta, ama deyn cafin ha noqoto, ama dakhli kacay ha noqoto, ama governance fiican ha noqoto, maamul wanaag, waxaasoo dhan saxeexiinaa ku yaalla, ya saxeexiinaa ku yaalla. Afartaas sannadood ee aan la soo shaqaynaynay guddida doorashooyinka, guddida waxaan u jeedaa finance, maaliyadda aan la soo shaqaynaynay, oo aan imika markaan guddiga maaliyadda u imaado qof walba aqaano halkuu ka soo hadlayo, yani qof walba arrinta halkuu taagan yahay. Dadka waxaa la yidhaha qaarna waa conservative, qaarna waa liberal. Marka dadka markaad isbarataan, barataan, barataan, su-aashaad sii garanaysaa iyo xaggu ka hadlaya, markaaba jawaabteeda ayaad raadinaysaa adigoo warwareegin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya runtii. Maaliyaddu waa odoros, sidaad u wada og tihiin, sarow kac iyo waxay iyo hoosu dhacba.
Wax la malaynayo weeyaan, laakiin malahaasi oo ku fadhiya ixtimaal, waxaa af carabiga lagu yidhaahdo, oo loo baahan yahay in lagu dhowaado boqolleyda lagu dhowaado siday u dhacayso. Waxyaalaha aad arkaysana ee dhacaya wasaaradaha, wasaarad wax laga dhimay ma jirto. Waa wasaaradaha qaarna mashaariicda u soo kordha, marna mashaariicdooda hoos yar dhacaya, markaas saasaad u arkaysaan. Laakiin sida kale runtii waddankani ada idinka iiga warhaya ama isku war baan nahay, meesha uu ka soo baxay halkuu maanta marayo adduunkaa sheegi, adduunkaana sheegaya halkaan ka soo baxnay iyo halka maanta waddankaasi marayo. Qayb weynna waad ka tihiin, qayb weynna waad ka qaadateen. Taariikhda idin sheegaysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambar 4 ee la ansixiyey 2dii bisha Abril 2015-kii iyo cusboonaysiin muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxa diiday waa eber, waxa ka aamusayna waa eber. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu sii shaqaynayaa.
Baarlamaanka sharafta leh oo codsigii aan soo jeedinay naga aqbalana way mahadsan yihiin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maantay 6 sano oo bilaabanaysa marka xilkii horeeta ku ekaado halkaa laga siiyana, waxaan u dardaarmaynaa inay shaqadii sii laban laabaan. Nin baa asigoo rati raraya, anigu reer miyi baan ahay, yaa ratigii markuu soo qaaday heeryada qayb ka mid oo ku cabaaday ta arkay sir culeys baa maaragtay lagu saarayaa. Markaasuu yidhi yeer yeer libaaxle waaba yaabi doontaa, waa sayeyga ku yaalo yidhi. Hadda guddiga qaranka sidii xildhibaanadii uga horreeya meeshaan ay uga dhawaaqeen, waxaan xusiistaa baarlamaanka federaalka guddoomiyihii hore 17-kii inuu yidhi hadda waxaad keentaan meeshii la aadi lahaa, jihadii la aadi lahaa. Hadda mar labaad waxaan leenahay sidii laydiin sheegaba doorasho qof iyo cod ah ayadoo diyaarsan markii xilliga dambe insha allahu ilaahayna gaarsiiyo wixii nool, inaysan jeedjeedsi iyo xaggay ka dhiman tahay iyo waxbaa gadaal naga jira iyo inaysan maaragtay insha allahu dib dambe u dhicin. Waxaan mar labaad ammaanayaa baarlamaanka sharafta leh oo ka damqaday dadka hawsha badan soo galay, qaranka u soo shaqeeyey, wax badan oo la taabo kara qabtay, ayna muuqdaan waxay qabteen. Haddana aan rajaynayno inay insha allahu ay shaqadaas sii laban laabaan. Waxaana baarlamaanka ka codsana u soo jeedinayaa cid kasta oo shaqahayda in lagu sii dhiirigeliyo oo aan far. Ujeeddo soo jeedin wax ka beddel sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambarkiisu yahay 4 2dii bisha afaraad 2015 iyo cusboonaysiin muddo xileed guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan xushmad iyo qadarin badan kadib, waxaa sharaf u ah guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu idiin soo gudbiyo wax ka beddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka qodobkiisa 9aad oo ku saabsan muddo xileedka guddiga oo 6 sano ah oo aan la cusboonaysiin karin. Kala soo jeedin. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga qaranka ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya kadib markuu arkay qodobka 9aad ee sharciga lambar 4 ee 2dii bisha afaraad 2015 ee ku saabsan muddo xileedka Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka markuu arkay warqadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee sumadeedu ay tahay labo sumadeedu tahay 080220202 ee 9-kii Nofembar 2020 oo ku saabsaneed codsi muddo kordhin. Markuu arkay howlihii wax ku oolka ahaa ee la xidhiidhay qaanuunka, nidaamka iyo habraacyada la xidhiidha doorashooyinka ee uu guddigaasi soo qabtay muddadii uu dhisnaa, gaar ahaan sidii ay ugu xagarbaxeen in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddigu markuu arkay, tixgeliyey tababarada la siiyey, khibradaha ay leeyihiin iyo waayo aragnimada heer dheer ee uu guddigaasi kasbaday tan iyo intii uu dhisnaa, wuxuu garwaaqsaday in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la siiyo fursad kale si ay dalka u gaadhsiiyaan doorasho qof iyo cod ah sanadka 2024. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga qaranka, baarlamaanka shacabka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu soo jeedinayaa: 1, in qodobka 9aad faradiisa koowaad ee sharciga lambar 4 ee 2-dii bisha afaraad 15-ka ee ku saabsan muddoxileedka guddiga madaxa bannaan ee u qoran sidan: Qodobka 9aad, muddada xilhaynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo aan la cusboonaysan karin. In faqradaas loo bedelo sida soo socota: 1, muddada xilhaynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo la cusboonaysiin karo. 2, haddaba annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, maamulka gobollada iyo amniga ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markaan tixgelinnay arrimaha aan kor ku soo xusnay, ku soo faahfaahinay oo dalka iyo dadkeennaba baahi weyn u qabaan, waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas 9aad ee kor ku xusan wax ka beddelkaas kore lagu sameeyo, isla markaasna guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo cusboonaysiiyo muddo xileedka 6 sano oo kale oo dheeri ah. Wabilaahi towfiiq. Mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa arrintan aan soo jeedinay inaad si taxadar leh aada u fiiridaan. Guddigan waa guddi soo shaqeeyey, wax qabtay, aan la dayaci karin wixii uu maaragtay soo qabtay.